Ma fiicantihiin?
Alxamdulilah.
Maanta waa laidin soo dhaafiyey meeshiinnii. Waxoogay buuqaa jira, odaygana madaxdiisa.
Shidaalkii Somaliland la soo saaraya. Waxaan ugu bishaaraynayaa in ugu dambayn qodista shidaalku Somaliland uu bilaabmayo 2027.
Loolanka xamaasadda ee dunidu ugu jirta awoodda tamarta, dhulka yar ee Afrika een la aqoonsanayn ee Somaliland ayaa si aamusan masraxa u soo fuulaya, isagoo haysta wax noqon kara mid ka mid ah xuduudaha saliidda ee ugu dambeeya ee qaaradda Afrika.
Deg deg: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu sheegay in ceelkii ugu horreeyey ee shidaala la qodi doono sanadka 2027-ka, waxaana laga qodi doonaa haddaba ceelka shidaalka ah degmada Qoryaale ee hoos timaada gobolka Togdheer.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waayo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe, like, share, comment intaba adiga ayaan kugu leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin aad iyo aad. Videoga waqti baa iga soo galee, ii like garee oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Aad baad u mahadsantihiin. Maxaa idin hayaa? Waxaan idin hayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay 2027-ka in Somaliland shidaal qodisteedii la bilaabi doono, si caadi loo bilaabi doono aad iyo aad, amba 2026-ka dhammaadkiisa in la bilaabi doono shidaal qodistaas aad iyo aad, afkiisana uu ka caddeeyey. Dhanka kale waxaa idin hayaa madaxweynihii hore mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta si sharaf leh oo karaamo leh oo cisi leh loo soo dhoweeyey oo la yidhi soo dhowow. Aad iyo aad dhulkiisii buu joogaa. Madaxweyne, halkan baan kaa salaamaya, waanu ku soo dhoweynaa mar kastana, dhalinyartiinnii ayaanu nahay aad iyo aad. Ugu dahfurayey carwada macdanta Somaliland, macdano aad u qaaliya ayaa lagu soo bandhigay halkaas aad iyo aad. Kaana wararba ayaa idiga hayaa. Dhanka kale Somaliland howlo badan oo ka qabsoomaya ayaa idin hayaa, soo dhowaada. Dhankii arrimaha dibaddana warar cusub ayaa ka soo kordhay aad iyo aad. Ilaahay baa mahadla mar kasta, hanu soo daawanno.
Ma fiicantihiin?
Alxamdulilah.
Maanta waa laidin soo dhaafiyey meeshiinnii. Waxoogay buuqaa jira, odaygana madaxdiisa halka lagu qashqasho magaalada ka taagan. Marka waxay sheegaysaa wanaagga Somaliland. Haddii kala dhaco waa la wasaxaya. Marka intaa dulqaata.
Diyaar weyn, diyaar weyn madaxweyne, diyaar weyn madaxweyne.
Mar kasta dhalinyarta reer Somaliland haddaan nahay, waan ag taaganahay dowladdeeda iyo dadkayaga iyo dalkayagaba aad iyo aad. Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay guul kasta aanu gaadhno waa guusheennii, Allah ayaa mahad leh aad iyo aad. Like iyo subscribe adaan kugu leeyahay, aad baad u mahadsantihiin. Halka aan taaganay meel kasta saraysana waanu gaaraynaa insha Allah. Wax kastaba waa dhanka Ilaahay, Alle ayaan ka baryaynaa wax kastaba inuu khayr nooga dhigo. Aanu soo daawanno.
Dhammaan dadka sharafta badan, madaxda iyo martidaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo carwada koowaad ee macdinta Somaliland oo qabsoomaysa maanta, kana qabsoomaysa Somaliland. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhammaan dalalka iyo shirkadaha iyo shakhsiyaadka wakhtigooda ku bixiyey inay ka soo qayb galaan iyo kuwa meesha fog inagala soo qayb gala intaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Carwadan oo sida la sheegay tii koowaad waxay ka turjumaysaa siyaasadda guud ee xukuumadda oo ah in macdanta iyo khayraadka kala duwan ee Somaliland hodanka ku tahay lasoo bandhigo, maalgashadayaasha caalamiga ah iyo muwaadiniintana loo soo bandhigo. Waan halkan xusayaa tusaalihii Raage Omar. Wuxuu yidhi taariikhda Somaliland iyo awrku way isku xidhan yihiin. Wax kasta oo Somaliland, maadaama aanay dee warshado baabuurta soo saaro lahayn, waxaynu ku qaadnaa wax kastoo wanaagsan awrka, laakiin awrku waxa wanaagsanuu sida ma ogaa. Marka Somalilandna waxaan maanta wixii wanaagsanaa ay waday haysatay maantuunbay soo bandhigaysaa haddii la yidhahdo.
Markaa Raagena waan u mahadnaqaya xikmadda uu keenay iyo tusaalaha wanaagsan lagu bixiyey. Somaliland waa dal lagu aamini karo maalgashi kasta oo baaxad leh, iskaashi, shuraako, dayn iyo macaamiil kasta oo caalami ah. Hore ayaanay tijaabadaasi uga gudubtay Somaliland oo ay dunida la macaamishay dhinaca dhaqaalaha, maalgashiga, dhammaan xeerarkii, siyaasadihii iyo habraacyadii maamul ee maalgashadaha u hawl yaraynayay inuu shaqadiisa si fudud u bilaabana waa diyaar haddii la yidhaahdo. Somaliland waxay hodan ku tahay macdano tiro badan oo wasiirku halkan ka tirinayey, suuqyada dunidana dhif iyo naadir ku ah, macdanahaasoo dhammaantood u dihin in laga faa'iidaysto. Waxaanay fursad furan u yihiin cid kasta oo lagu kalsoonaan karo oo diyaar u ah inay iskaashi Somaliland kala samayso. Inkasta oo macdantu ay ku filqan tahay inta badan deegaanada dalka, haddana waxaa nasiib wanaaga in maanta ay Somaliland taqaano ugu yaraan inta badan meelaha ay macdantu ku jirto ama laga fili karo inay ku jirto. Ajendaha dhaqaale ee xukuumaddaydu waxa uu xoogga saaraya in khayraadka dabiiciga ee dalka la holmariyo si xilkasnimo iyo daahfurnaan leh, la yskuna hadlayn karo waaritaankeeda. Ujeeddada ugu weyn ee arrintaasi aanu ka leenahay waa in khayraadka dalku noqdo mid horseedi kara xasilooni, in dalku horumar iyo ka faa'iido, iyada oo aan marnaba meesha laga saarayn ilaalinta deegaanka iyo hubinta xasiloonida bulshada iyo dhaqaalaha wakhtiga fog. Waxaannu abuurnay nidaam daahfuran oo wax soo saarka macdanta iyo khayraadka kaleba looga faa'iidaysanayo xoojinta adeegyada bulshada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo tixgelin ay mudan yihiin la siinayo muwaadiniinta ku nool deegaanada macdanta ama khayraadka laga soo saarayo, si kor loogu qaado badhaadhaha iyo horumarka deegaanada laga qodayo macdanta. Waxaannu wadnaa kobcinta iyo tayeynta kartida, xirfadaha iyo aqoonta shaqo ee muwaadiniinta ka howlgala xafiisyada ay la macaamilayaan maalgashadayaasha macdanta ee dibadda iyo kuwa gudahuba. Waxaannu kordhin doonnaa xukuumad ahaan dadaalada soo saarista macdanaha dalka oo dhan, iyadoo uu yoolka koowaadna yahay dedejinta suuqgeynta khayraadka dalka. Horumarinta khayraadka dabiiciga ee dalku waxa uu xoojinayaa yoolka guud ee xukuumaddani ay ka leedahay xaqiijinta, kaasoo ah shaqa abuurka, horumarinta warshadaha, helitaanka tamar iyo koronto ilo kala duwan laga dhaliyo, gaar ahaan kuwa dabiiciga ah, fidinta iyo horumarinta kaabayaasha, iyo in la xoojiyo in koritaanka dhaqaalaha ee Somaliland uu noqdo mid caga adag ku taagan si uu u waaro, isla markaana muwaadiniinta uga wada faa'iidaysan karaan. Annagoo ka duulaynaa xasilloonida Somaliland, nidaamka maamul ee dimuqraadiga ah, sugnaashiyaha ammaanka gudaha iyo xuduudaha, iyo nidaamka garsoor ee waafaqsan halbeegyada caalamiga ah, lana jaan qaadaya, waxaannu maalgashadayaasha siinaynaa kalsooni buuxda inay maalgashadaan Somaliland.
Diyaarna aanu u nahay inaannu si cadaalad ah oo labada dhinacba u dan ah looga wada faa'iidaysto maalgashiga iyo iskaashiga. Waxaa shacbiga Somaliland ugu bishaaraynaya, in badan baynu isweydiinaynay talo goormaa shidaalkii Somaliland la soo saaraya. Waxaan ugu bishaaraynayaa in ugu dambayn qodista shidaalku Somaliland uu bilaabmayo 2027. Haddii Ilaahay istakhirana wuu ka soo horeynayaa, wuxuu bilaabmayaa 2026-ka. Asalaamu calaykum. Ladies and gentlemen, welcome to the Republic of Somaliland Minerals Expo. This event reflects our strong commitment to present the rich minerals and natural resources of our country to international investors and to our people. Somaliland is a trusted and a stable partner for major investment and long-term cooperation. We have clear rules, secure borders, and a responsible government that makes it easy and safe to do business in Somaliland. Our nation is blessed with many minerals, including rare ones that are highly demanded in the global market. Many areas of Somaliland have already been identified for mining, offering great opportunities for serious and honest partners who wish to invest in our great country. My government is fully committed to developing these resources in a transparent and sustainable way so that all regions and communities of Somaliland will benefit. We are strengthening the skills of our workforce and expanding exploration efforts to bring more of Somaliland's resources to the world market. This development supports our national goals of creating jobs, expanding industry, improving access to energy, and building a strong and sustainable economy. Somaliland remains one of the most peaceful, stable places in the region. And this stability gives investors real confidence in choosing Somaliland. I thank all delegates and partners who have joined us today. Somaliland is open for business. And you are warmly welcome for a cooperation and a partnership. Thank you very much.
Loolanka xamaasadda ee dunidu ugu jirto awoodda tamarta, dhulka yar ee Afrika ee la aqoonsanayn ee Somaliland ayaa si aamusan masraxa u soo fuulaya, isagoo haysta wax noqon kara mid ka mid ah xuduudaha saliidda ee ugu dambeeya ee qaaradda Afrika. Somaliland waxaa ku hoos jirta miinada dahabka. Mana aha miino rasmiya ee waa saliidda madow. Tani waxay beddeli kartaa juquraafi siyaasadeedka iyo dhaqaalaha Somaliland oo muddo tobanaan sano ahaa mid siyaasadaysan oo dhaqaale ahaan jilicsan. 2020-kii shirkadda TGS, oo ah shirkadda sahaminta shidaalka ee dalka Norway, kana mid ah shirkadaha arrimaha shidaalka looga dambeeya dunida, ayaa waxay soo bandhigtay warbixintani. Sida laga soo xigtay shirkadda TGS, waxa ay sheegtay in qeybo ka mid ah dhulka xeebaha ay ku jirto Somaliland ay u badan tahay inuu haysto keedka xeebaha ilaa 30 bilyan oo foosto oo shidaal ah. Somaliland shidaalku waxa uu u taagan yahay wax ka badan awood dhaqaale, waxaanuu astaan u yahay faa'iidada siyaasadeed, madax bannaanideeda iyo sidoo kale badbaadada. Somaliland oo xasiloon oo shidaal laga soo saaro waxa ay dib u hagaajin kartaa xidhiidhka caalamiga ahaa, waxaanay ku qasbi kartaa wadahadal cusub oo ku saabsan dowladnimadeeda.
5 ilaa 10-ka sanno ee soo socda ayaa go'aamin doona jidka Somaliland ay u marayso dahabka madow ee ku hoos jira ciidda Somaliland, waxaana ay runtii u rogi kartaa waddan Afrikaan ah oo barwaaqo ah, ayaa lagu yidhi qoraal lagu daabacay majalada Goa Chronicle, taasi oo ku qoray saxafiga Safiyo Rodriguez.
Deg deg: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu sheegay in ceelkii ugu horreeyey ee shidaala la qodi doono sanadka 2027-ka, waxaana laga qodi doonaa haddaba ceelka shidaalka ah degmada Qoryaale ee hoos timaada gobolka Togdheer. Shidaalkan ayaa haddaba sahmintiisa beri hore la helay xilligii xukuumadda ka horreysay, waxaana halkaasi la daahfuri doonaa oo ceelkii ugu horreeyey ee shidaala laga qodi doonaa sanadka 2027-ka. Shirkadda lagu magacaabo General Energy ayaa iyadu gacanta ku haysaa qodidda ceelkan shidaalka ah ee laga helay deegaanka Qoryaale ee gobolka Togdheer ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kana waxau nafdawaa dad badan oo cawdawa ayuu yeelan doonaa. Waa in indho gaara loo yeeshaa, waana in sida oo kale aada looga taxadiraa deegaankaasi oo amnigiisana la sugaa. Xasad badan iyo weliba sida oo kale waxa uu leeyahay dad badan oo ka xumaan doona. Reer Qoryaalena waxaan leeyahay, soo iibsada khamiisyadii iyo weliba sida oo kale. May inagu de maadaama aynu dhaqankeenu yahay labadii go waa inaad soo diyaarsataan, waa inaad halkaasi shaaha dee aad shubtaan. Qof reer Qoryaale ah oo waxaan doonayaa bal hadda anaguna aanu magaransa aanu jaarna dee fahma.
Reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan UK ay hogaaminayaan safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland fadhida dalkan Britain ayaa waxa ay ku soo dhoweeyeen wasiirka duulista hawada iyo madarada Jamhuuriyadda Somaliland Fu'aad Axmed oo haatan ka soo degay gegida diyaaradaha ee Heathrow Airport Terminal 3.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Safiirka, safiir ku-xigeenka, wasiirka, dhammaan jaaliyadda iyo taliyahaba waan islaamaya. Salaan gobeed kaliya laba. Wasiir, waxaad timiday dalkaagii oo halkan dee waxaad xogaal baad u tahay, waa meesha waxna laga dhiso waxna laga dumiyo. Maxaydan waxaan filayaa inaad kuwa wax ka dhisa aad halka ka noqoto. Waxaan filayaa wixii naga kala daadsanaa inaad isku kaayo tosho, dagaalkii aan ku jirnayna inaad qayb weyn ka qaadatood, naga culayskiina saarna aad naga dejiso ayaan kaa baryayaa. Waxaan filayaa inay wax walba annaguna hiiliyahooba ku garab taagnaanaynaa. Waxa weeyaan wasiirkii intaan joogay ugu nasiibka badnaabaa tahay ee safiirkii oo staafkiisii oo dhan wataa, weliba staafkii intii madaxda ahayd soo xushay kaa hor yimaadeen. Marka waxa weeyaan nasiib gooniya ayaad leedahay. Wixii diplomatic issuesna waa diyaar baan kuula nahay, wixii maxaydaane kale oo dhanna diyaar baan u nahay.
Haddaba waxaan doonayaa inaan kelmadda siiyo dhinaca safaaradda oo ka wakiila guud ahaan baa jaaliyadii reer Somaliland si ay halkaasi ugu soo dhoweeyaan wasiirka. Aan ku horeeyo Maxamed Carab. Maxamed Carab, aad baan ku salaamayaa. Waxaanaynu maanta halka u joognaa inaynu soo dhoweyno wasiirkeena duulista hawada iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Kelmadaada ku aadan soo dhoweynta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa runtii farxad noo ah inaan wasiirkii duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland, macali wasiir Fuaad Axmed Nuux, aanu ku soo dhoweyno gegida dayuuradaha Heathrow Airport magaalada London jaalidii reer Somaliland oo uu hogaamiyey safiirkii Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan UK, anigoo safiir ku-xigeenkii iyo qunsulkii, hablo iyo inamo iyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii reer Somaliland, warbaahintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, TV qaranka. Farxad bay noo tahay, waan soo dhaweyna. Waxaan reer Somaliland u sheegnaa in wasiirkii nabad ku soo gaadhay, bulshadiisa iyo dadkiisina uu la joogo. Wasiirku kolley howlo shaqo joogaa, safiirka faahfaahin doona. Marka aad baan soo dhaweynayna.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa runtii maanta sharaf noo ah inaanu, iyadoo bishu tahay 14-ka Disembar, inaannu halkan ku soo dhoweyno wasiirka duulista hawada iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Fu'aad Axmed Nuux, oo soo gaadhay waddankan Ingiriiska. Waanu soo dhoweynaynaa marka ugu horeysa wasiirka. Soo dhowo baanu leenahay wasiirka oo socdaal rasmiya halkan ku yimi oo shaqa u socda qaranku leeyahay. Marka aad baanu ugu faraxsannahay inaanu maanta soo dhoweyno. Nabadqab buu nagu soo gaadhay.
Biidni illaahi tacaala, howlaha qarankana biidni illaahi tacaala wixii berri ka bilowda ayuunbay bilaabmi doonaan. Dee waa soo dhaweynaynaa wasiirka iyo dhammaanba waftiga kale.
Gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaynaa on behalf of Somaliland community-ga. Waad nala joogaysaa, waynu kala bogan doonaa insha Allahu. Soo dhowow baan kuleeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxad aad iyo aad u weyn ayay noo tahay maanta inaan kusoo dhaweynay madaarka Heathrow Airport Wasiir Fuaad Axmed Nuux. Aad iyo aad bay nagu weyn tahay. Waxaan aad u salaamayaa safiirka iyo safiir ku-xigeenka iyo qonsulka guud ee safaaradda. Waxaan salaamayaa jaaliyadda. Waxaan salaamayaa Jenaraal Suhuur inaabtida aad u salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Mudane Fu'aad inuu maanta, iyadoo wakti aan u baahannahay, uu noogu yimid waddanka isagoo socdaala.
Aad baan ugu faraxsanay inaad mar labaad wadanka UK aad timid. Insha Allah waqti loo baahna weeyaan. Waana rajeynaa insha Allah inaad shaqooyinkii aad u timid ee aad u timid UK inaad si fiican kugu hirgalaan. Safaaraddana aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaya dhammaan jaaliyadda Somaliland ee ku sugan dalka UK.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Gunta iyo gabagabada waxaan jecelahay inaynu dhammaanteenba soo wada dhoweyno, inagoo udbaheen iyo dhegaheenniba sidana oo ina hogaaminaya safiirkeenni maanta, wasiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee inoo yimi, oo ah wasiirka duulista hawada iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Kal iyo laab baanu kuu soo dhoweynaynaa. Soo dhowo, wasiir. Waxa uu socdaalkaagu daaran yahay ayaan doonayaa inaan ogaado iyo inta aad nala joogi doonto, insha Allah bismillaahi kariim. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waan ku faraxsanay maanta inaan joogo magaalada London. Safiirka, safiir ku-xigeenka, odayaasha jaaliyadda, kulligiinba waan idin mahadnaqayaa. Halka maanta safar shaqo baan kusoo gaadhay. Insha Allah waxaan joogi doonaa muddo 7 cisho ku beegan. Howlo badan oo shaqaa baan qaban doonaa. Safiirkana waan ka wada soconnay, safiir ku-xigeenka. Waynu kulmi doonaa insha Allah, fadhigaynu isku wareysani. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidaasi ayaa jaaliyadda reer Somaliland oo hogaaminaya safiirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax iyo runtii mas-uuliyiin kale, waxgarad, ay halkaasi ku soo dhoweeyeen.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Thank you so much saad ii garab taagantihiin. Allah ha idii garab istaago. Mar kastana sidaad ii dhiirigelinaysaan, idinkana Ilaahay ha idii garab istaago. Like tiyo subscribe idinka weeyaan. Thank you so much. Waa idiga hayaa. Sanad cusub ayaa bilaami doona. Sanadkaa cusub waa inaad channelka kor geysaan. Aad baad u mahadsantihiin. Qalbigeediga ogsoonina cid haysan ciil kama baxo. Thank you so much.